Meesha yaraynu ku noolaysay u badbaado ayay isu keenkeenaysaa. Laakiin anigu weli waxaan baarbaaraya halkii aynu isugu wada tegilayn, waana taa. Marka dee waktiga wuu dhowyey, dadkuna ha soo bataano, ha la wada diiro, ha la wada kululaado, ha la wada damqado, hele hela la soo hobanaya. Laakiin Cabdikhasaare isagoo 60, 8,000 oo cod ah Muuse Cabdallah haystuu tegaya. Soo 200,000 oo cod Muuse lagagama badin oo bahobahayo oo la yidhi qaranka la badbaadiyo oo xala oon xulahayn iyo tuuga iyo musuq maasuq iyo sixir iyo balaayo wax laysdhex raaciyey. Waxaa lagaga badinayaa gebiga codka Jamhuuriyadda Somaliland ba xisbigaasaa qaadanaya. Isaguna 8,000 oo cod buu helayaa oo Muuse Cabdallah wax kale ma hayo, wax fahma. Marka duruuftaa bayna odhanaysa dadku ha yar jilcaanida, aniguna aan u kala hayno Kahiyo Kulmiye suga sugada ayaynu odhanaynaa. New Kulmiyena ha soo dhismo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, wax su-aaloo kale ayaa qaba?
Maalinta u dambeysay.
Haddana inta hoosta joogtay garaaca.
Anigaa qabee.
Ha, inta hoosta joogtaan sheegaya. Waay.
Anaa su-aal qabaa.
Siida.
Marka hore aad baa ii salaamay madasha Liibaan Cabdicadaala, Ayatullahi Khubeeriga noo soo diray, waana aad baa u salaamay. Laba su-aalood baa weydiinayaa caawa jaaniskan kaga faaidaysanaya Liibaan. Waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo. Horta gobolkii Sanaag wuxuu ahaa gobolka ugu mucaaradka badan berigii ololaha xisbiga Wadani, oo juhd iyo dadaal iyo mataqaana tacab badan xisbigii Wadani ahaa geliyey. Wuxuu muuqdaa gobolkii Sanaag in cidlo lagaga tegay, ood moodid in xukuumaddii dhammayd inay ka maarantay oo doonaysa inay meel kale iska dhiibto. Horta halkaa inaan su-aasha waxaan ku weydiinayaa, gobolkii Sanaag ma gobol xukuumaddii u maqan tahay baa mise waa gobol dee maamuladu waa iska badan yihiine meelo badan baanu iska dhiibnaa? Su-aashaas hortaasaan qabaa. Mid kalena waa weydiinayaa Liibaan Cadaal oo ah shirkadii ninkii Cabdixaamid lahaa.
Horta ta hore ha kaaga jawaabo, ta labaad waa hay inoo hay. Waay.
Horta maamullo iska dhiibi mayna, maamulkeenu waa Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, dowlad iyo qaran baynu leenahay. Cirhana gobolkuu ku khasaaray. Muse Ismaaciil waa ka intuu madaxiisu wada geliyey. Cabdilxaamid baa idin hortaagan, Maxamed Xamed wasiirkaa laga xunyay, Muse Turwaayo maayir baan idin sharaxayaa.
Cod ma jiro, maxaa dhacay?
Waay, codkii maxaa gooyay caaqilka? Waaba shaashada dabka saaray inta hoosta joogtaay. Waay, shaashada garaaca inta hoosta joogtaay, shaashada dabka saara qolka. Caaqilka codku waa ka go'ay baa laga yaabaa.
May maqlaysaa?
Ha, siida caaqil, imkaan ku maqlna ha.
Horta gobolka waxba uma hayo. Ciro aan munaafaqad ahayn wuxuu yidhi Cabdalla Xamud magaaladay sheeganayaane eriya, Muuse Turwaayo maayir baan idin siinaya, Maxamed Xamudow wasiirkiina laga xunyey, waqdariye geeleyta Warsangeli siiya. Horta qorshe kharibnaayo ula tegay taasay ahayd. Waxqabadna uma hayo, dhul bixiya mooyaane. Laakiin dee maamul baynu leenahay, Somaliland baynu leenahay, dowlad baynu leenahay, qaran baynu leenahay. Maamul wax ku darsanay meelaynu tegaynaa ma jirto. Laakiin dee ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, ummaddaynu wax ku darsanaynaa, qarankeenaynu dhisanaynaa, kaah iyo Kulmiye kaynu doonaynu dabka ka soo shidaynaa. Laakiin xisbigaasi ku daafad buu noqda. Cid uu munaafaqadu keena mooyaane, isku dira mooyaane, cid uu xusoo kordhinaya wallay ka tag.
Waay, siidaa ta labaad ha.
Ta labaad waxa weeye, su-aasha labaad waxa weeye shirkadda ninkii Cabdixaamid ee xildhibaanka golaha wakiilada ahaa Cabdikariin Micaad uu lahaa, oo anigu laftiiga daran shirkadda ka shaqeeyo oo ceshiida ka dhisan buurta, cashuuro badan baa ninkii Jack Abush iyo xukuumaddiiba ay kusoo rogtay, oo muxuu ahaa cadaadis badan buu xagga xukuumadda ka haysata. Shaqaalooyin badan oo dhalinyarada ahaayo dad uu dee shaqaalaysiiyey hadeer dhulkuu dhigay, maadaama dee cadaadis ay ka haysato xaggii xukuumadda. Maxaa keeni kara ninka xukuumadda ayay marka hore is hayeen, maadaama aad uga noo dundalooshid waxyaabaha keenaya shirkadda in culays la saaro oo muxuu ahaa cashuuro dheeraada lagu daro?
Garxajisku inaan Jaamac dacaayadeynayay moodayeen markaan wiig dhan ka hadlayay.
Marka taas
Yacni horta inaan dacaayadeynayay moodayay ninka Cabdixaamud wadooyinka dhisay, ee maalgeliyey, ee shaqaabuurka sameeyey, ee hantida dib ku celiyey. Aan xasuusto maalintii Mursal yar ee xanuunsanayey uu yacni mar quraata $20,000 u shubay, ee tolimada yaqaana, ee reernimada yaqaana, ee intaasoo malaayiina noo shaqo geliyey.
Ee ciraha aanu ku khasaarnay, waddo aanu dhisin noo dhisay, ee buuraha jeexaya, ee aad moodo faraaciintii Masaarida ahaa ee haraamta dhisi jiray, ee aan dowlad ahayn, ee inta yarow helaba dib u geliya, ayuu iimaanli'i uu ka qaba la doonayaa sheer qasaba oo Jaamac Gaabuusha. Waxaas oo cadaadisa oo aan uga warramay Garxajis waxa weeye mareexaanaynta, fawaaxishnimada, iimaan darrada iyo akhlaaq darrada Jaamac Gaabuush iyo cayladda Cali Abakor ay sacabka ugu qaraacayaan in Cire iyo cayladiisa. Waanan ka hadlaa malaa dacayad bay dadku mudaan marka inankay Cabdilla Xamudna, Cabdixaamudna waxaa lagu haystaa dhagaxaantii yaryarayd ee wadooyinka ka dhisayay, carruurtana waxa weeye biilasha ka siinayay. Marka waxaasoo cadaadis waxa weeye sheerna siiyo qasaba. Waxaa leeyahay qoryo qaado, dhagaxa adigaa le, dunida wiibgee, dadkaad wadooyinka u dhistay soo saar, cashuur iyo faatabakh iyo nahnah yaan lagula imanin. Garxajisna isuma dowladeeyo. Dhagaxan Ilaahay baa ku siiyey, nin Cabdixaamudaatay, waa deegaankaagii, waa dhulkaagii. Munaafaqada ina Cirana iska qabo. Wixii aad dowladdii hore bixin jirtuna wax ka badanna ha bixinin. Haddii bakbak lagula imaadana, dee ciidda adigaa leh. Nin gudub iyo gooda weynkiimiyo dhuxul iibiya kuguma qasbi karo deegaankaagii. Garxajisna isuma anaa caqilkiiniyo isuma mareexaanayn kartaan. Hadday cidi laandheero noqonaysana garweyn oo Cabdixaamud aa laandheero noqonaya, calaa shaydaan ku yaal. Orod dhuxul iibi dee dhirtaadii googo iyo gudubi ku noqo haddaad doonayso xoolo qasaba. Laakiin nin Cabdixaamud aa baad ka qaadayaa nin Cali Abakori, adduunyada halkay ka dhacdaa? Waxay deydayaan waa baad, boob, tuugo iyo musuq maasuq. Marka waxa weeye dee qoryahana dahabka ku ilaalisaan, Cerigaabo cidiida ku timaada ku hor istaaga, xaqiinana ilaashada, deegaankiinana ilaashada, wixii qaranku waajib idinku leeyahina bixiya. Dee haddii laga adkaadana xiniyaaba iska gooyo, Cabdixaamudna qaxoonti ha noqdo. Waaba intaa.
Assalaamu calaykum, waa islaama. Nagiib iyo caqilka waan islaamaya, asxaabta dhammaantiinba may maqlaysaan?
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Haa, barnaamijka caawa wuxuu ahaa xaggii sandaladii la farfariyey, soo maaha? Sandaladda cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Boqor Buurmadow waxba kama bedeli karo. Sandaladda waxa weeyaan waa 600 oo sanay jirtaa, ma garat? Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto, ma garat? Waxa weeyaan odaygan kilaabka la siiyey Habar Jeclo, reerkan la idhaha Habar Jeclo, hadday matalaan odaygan kilaabka la siiyey Boqor Buur Madow, dee waxba kama bedeli karaan sandaladda.
Waxbay nooma geysan, laakiin Ciraa usoo dhiibay labada nin mashruuca.
Cira usoo dhiibay.
Fahma.
Markaa Cira waxaan ka wadanaa waxa weeyaan Cira cod dambe anaga nagama helaayo, xusbiga Wadanina nagama helaayo, Xirsina nagama helaayo. Halkaasi horta waxaas bay ku dhammaadeen. Muhiimadda kood waxay tahay halkii loo guuriyey in la guuro, ama ha soo dhisaan Boqor Buur Madow oo inankiisu la siiyey agaasimaha dahabkaaba inankiisaaba wax laga dhigay, ma garat? Ninka inankiisii yidhi halkaa dahabka ii gee. Horta dowladda nimka cusub ee Cabdiraxmaan Ciro gebigeedu waxay ku dhisan tahayba waan kuu ololeeye wixisii. Subxaana rabbi alcadiim. Waa Boqor Buur Madow inankiisa halkan ii gee, odaygan halkan fankiga hudheelkiisii, kan kale halkan isii. Waxa weye waxaasi dowlad ma aha, nin wax ku soconaya maaha, ma laha ujeeddo isagu leeyahay ma jirto. Annagu ma soconno.
Waay.
Ujeeddo ma leh. Marka waxa weeyaan muhiimadda kooda waxa weeyaan ninkaas waxba kama jiraan. Hal gobolkii Awdal maanta waa uu tegey. Anigu waxaan aaminsanahay inaanu gacan dambe kusoo noqonayn gobolka Awdal. Cabdiraxmaan Cirana ama Boqor Buur Madow wax ha siiyo ama hebel ha siiyo, bal gobolkii Awdal saa loo soo celin karaa caaqil? Ila waaba wuu tegey gobolka Awdal, hadda fara waxaan aaminsan inuu faraha ka baxayba.
Yaa ka saaray marka?
Cabdiraxmaan Cira ka saaray.
Marka haddii dee ninkii dalka u talinayo maskaxda jeexurdo isaguna uu ka saaray, dee waa inuu ama tala dhegeysto ama jeexa kale ka maqan loo helo. Waa intaa.
Waay, soo dhawaada.
Waraaqil, waan ku salaamaya.
Iyar anigu waan
iyo Nawaalba aad baa idiin salaamaya.
Iidaa Ilkaasow.
Nabiilow, yar seeq, anigu waan tegayaa.
War horta balugaadi haye.
Waay, Mustafa sii degay. Mustafa ha ku dhaafay Ilkaasow, aad qaadatid.
Anigu wax kala odhan maayo dee, oo xaggii doodii sii wadi maayo, ma garanaysaa?
Caaqilkan hal kelmad ka codsanayaayo, caaqil, bal hoostaan ka yaro wada hadalo, qoraal baan kuu dhigayaa messagekaaga. Xaalad baa igu soo yaro kordhay aniga imika waqti xaadirkan.
Waay.
Kaa waa idinka degayaa.
Waay. Waay, luuqa kala hadal waay. Ku soo ilkaasow.
Nawaal iyo aqliga guud waan salaamayaa. Horta waxaa nasiib darraa aadhade, waxaa la yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Hadal qaadkiisa xun. Horta sandalada in lasoo hadal qaadaa dembiyaaba hadda ma garatay. Tanna waxaan u malaynayaa inay soo gabagaboweyso. Sandalada in lasoo hadal qaadaa dembiyaaba. Marka Cirro waxaan leenahay, dee haddaad doonaysa inaan kusoo gebagabayno, waqtiga kuusoo gaabinana, dee sandalada doono, haddaba garatay. Haddii kale gebgebtan iyo bakbakdan kala fadhiiso ummadda iyo waxaanaad wadid wax kaa soconaya maaha, haddaba garatay. Sandalad 500 iyo jirtay oo Ingiriis ilaa Baashi ayaa doonaysa adigoo waxa kuri aanu shalay waxaan kuu keennay la ogaa. Anigoo dadka kibir kala fadhiiso, haddii kale wallaahi bilahi intaan jabhada kuu samayna aanu xagga kale kaa roginaa. Ilaahay nagu ogey haddaad sandaladeenna aad ku soo safaatid. Adeer Cali aabbokorkaaga saarnow, halkaagaa fadhi, qadee afarta ku hadhayna dhammayso, laakiin annaga hanagu meeraysan. Dee maxaad kale xajis kaga meeraysanaysaa maraad sandalada iyo maraad wax ku ragga doonad? Arniyo ninkan hadduu waalaya dee Muse Cabdaloo naga qabta oo kaxaysta oo gooda yar geeya. Haddii kale dee waa la iska celinaya magaca Ilaahay inaan dhulka la jaray. War aaqil, waan ku salaamaya. War waxaan wax la dhegeysan kar maa.
Aad baan ku salaamaya mujaahid.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi waa la dhegeysan kar maa. Wallaahi waan iska celinaynaa, bilaahi tallaahi 500 oo inan baan halkaa usoo saari doonaa hadduu gebgebtan iyo kibirkan joojin. Muxuu sandalada ku leeyahay? Awowgiina sandalad muu lahayne. War waxaan ayaa ummadda ka qabta xishoon maaye. Waxaan dad wallaahi isku dilaya, bilaahi tallaahi Garxajis gudaheedu doonaya in laisku madhmaa. War ummadda ka fadhiisanay. Waxaan iyo anigu garmaayo waxaan meesha Ilaahay ka keenay. War aad baa idin salaamaya niyo. Anigu waan yara cadhaysan oo waxaa aniga layma tusanayo, annagoo teeniiba la yaaban ayuu muddo kalena noogu daraya. Waxaasaanu ka dhegeysanaa. Markaa ummaddii buu dareeriyey, reerkii soo doortuu dareeriyey, haddana sandaladoodii buu ku haystaa. Waxaasaan markaa dhegeysanaa. Wallaahi bilaahi tala adigii afarta meesha ku jiraba inaanu xagga kale ka rog. Bilaahi tala. War aad baa idin salaamaya, ku socda.
Waay, waxaan siinayaa cid su-aala qabta hadday jirto. Waay, R 7 R 7 waay.
Caaqil Liibaan waa salaamayaa horta dhammaan iyo cuqaasha kale meesha saaran. Annagu waxaan leenahay caaqilka, caaqil, annagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Somaliland, weliba siiba ahaan dhalinyarada reer Hargeysa, wax alla iyo wixii adiga kaa soo go-an anagu kugu raacsanay caaqil. Sidii maalin dhow taladan tiri Muuse uu soo dhaweyn, anigii soo dhaweynay, adiga wixii kaa soo go-an aniga kugu raacsanay, beejkaagana waan la soconaa caaqil.
Ayaal Allah idin sharfo.
Waay, waxaan siinayaa siidaa Ugaas Nuur haa.
Liibaan Cadaala, waxaan oranayaa maxaa su-aalun baan weydiinayaa. Horta waxaa tahay aad baad u mahadsantao dee ninka Garxajis isku xidhay oo muxuu ahaa awalba iyagoo reer walba jifii hoose iyo meel ka wada hadli jiray G36 ka dhigay baa too. Ilaahay subxaana watacaala ka sokow reerka Ilaahay aduu kuu soo diray. Maanta inaanu kaftanana Ilaahay ka sokow adiga ninka sababay weeyaan. Su-aal baan ku weydiinayaayo, xukuumaddan liidata ee muxuu ahaa socdii socodka ah, 4 sanuun baa u hadhay, waa socod, laakiin garxajisnimada ayaa wax walba ka weyn, wax waaraysa ah oo tolnimada ayaa wax waaraysa ah. Maxaa sidii aad markii horeba hogaanka ugu ahayd G36, maxaa kaaga qorshaysan in muxuu ahaa reerka siyaasadeeda iyo hogaankeeda aad nagu hagtid, magaratay?
De anigan idin hagaya ee le Garxaji dhexdiisa ma reexanayn ka shaqayn mayso. Abakar loogana Cabdixaamid uma reexanayn maaya. Sida xaqa loo kala leeyahay runta ka sheegaya. Dadkana waxaad isku wadi kartaa markaad runta u kala sheegtay tiraahdo joog. Kaa inaga ambalogareynay, suga inaga balogareeya kaa waalane magacayga soo qaatay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye inaynu qabanno wixii cadaalad darraa, wixii qalada, saldanadahan iyo foostooyinkan uu Cirra soo riixayo inay tahay un jaafaajiriq reerka dhexdiisa, midnimada ummadda laysku hayo, wada jiraan. Garxajis waa reer wada dhashay. Kale anaga Habar Yoonis baa nagu soo duushay, kumay duulin, daalowgumay shirin. Kale waxa weeye cidagala buuq wada, cidagala buuq ma wadaane, magacan iyo sumcadan iyo sharaftan ba Cira iyagaa u keenay.
Kale cid baan u mareexanaynayaan xidhaya ama wax ka qaadaya ama dahab ka qaadayana uu riyoonaya. Marka waxa weeye reerka shalayna run baan ku kala waday, saakana runtii baan ku kala wadayaa. Kale Isxaaq halkaa iska fadhiya isagoo waxa weeye 17 digteero oo generaal ku jira lahaa. Xashiish iyo kudaafadna ha laydiin keeno, daawadayaal ha noqdaan, hoostana maryaalool ha lagaga xanto. Kadaab baan leeyay, shalayna beenaalaataan ku lahaa, maantana beenaalaataan ku lahaa. Sumcad iyo magaca iyo sharafta iyagaa keenay. Garxajis waa andhinaashu, waa wada dhalasho, waa walaaltinimo. Cirana waa nin siyaasiya, kursigiina waanu fuullay, waanunu saarnay. Hadduu naga doonayo jacayl bilaasha oo beena maaha ilaahiyada reer Qureysheed la caabudaya Laata walcusa wa Manaata saalisata lukhra ee dadkii indhaalaaya kufaartii reer Qureysheed ay caabudayeen. Habar Jeclo Muuse Siiraayo waxbay ku jeclayd, Habar Walna Muuse waxbay ugu barooranaysaa. Sabab loogu baroorto iyo sabab loo jeclaadaa ma jirto. Cali Abakornimada lagu jeclaan maayo, suldaanku suldaan iyo cagle iyo fooste soo riixo lagu jeclaan maayo. Cabdala Xamudo dahabkoodii loogu tago loo mareexanayo lagu jeclaan maayo. Waxqabad la-aan lagu jeclaan maayo. Subcad xumo uu Somaliland nooga keenayna lagu jeclaan maayo. Marka dee Ciro waxaynu leenahay meel kalaad ka tidhi, afka kamaad odhan, iska jeclaada. Jacaylka waa la shaqaystaaye kasbo dhirbaax ina gaabuush iyo dahabku doonayo. Cadaadiska ka daa, qaadlayaashan aad cashuurta ku kordhinayso ka daa, reerka isku wado, u yeedho intii kalaan Muuse Cabdalle iyo Abakar looga ahayn. Kasbo Ciidagale mee waataan kuu keenay, xaggeed geysay? Meel kaga waran, maxaad ka daba eriyeen? Meel dadkii kaga waran, ummadii midaysnayd meel kaga waran. Dadku markaa Garxajis ka yaaci maayaan, qofna dhalashadiisa kama cararee oo suurtagalba maaha qof waalan mooyaane. Dadku Ciray ka yaacayaan, Cirana waa la nacay, qofna uma qaban karo. Ku Cali Abakar aan u qaban karin, Liibaan baan caawa u qaban karin. Dadka shalay waxbaa laga iibinayay, Ciro u codeeya, wayna barwaaqaysan. Maanta maxaynu ka iibinaa? Waa nin waalan uu soo miirsanaya miyaan idhaahdaa? Maya, cid u qaban kartaa maanta Garxajis ma jirto. Ka yara shaquu rabaa, miyu biyuu rabaa, kii loo mareexanaynaya mareexanayntii ma rabo. Ardaal Ciro loo qabanaya saaka ma jirto. Dadku waa fasax, meelba meelahaasaynu isu raacaynaa, nihayaduna waa intaa. Laakiin Garxajisnimadu Somaliland way ka weyntay, adna Ciraad ka sheekeynaysaa.
Okay, caaqil, hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Asalaamu calaykum. Anaa kaa yar horeeye walaalo, adoo raadiya.
Haye.
Halkan waan salaamay. Asalaamu calaykum Liibaan, waa idin salaam, waan ku salaamay.
Salaamullaahi calaykum, solow.
Iyo Nabiil iyo maasha Allah madashan quruxda badan leh. Aqalkana ayaan dhaweydo for the first time aan la hadlay, waxaan u bixiyey bay ahayd Khaalid bin Waliidka Somaliland badbaadinaya. Oo tusaale maaragtay de horta inkastoo diinta Islaamku fiicnin inaad dee loo soo yar qaato for example, laakiin hakii in yar aan soo qaato berigii maaragtay de islaamku aadka iyo aadka maaragtay u daciifka ahaa, waa kii dee laba Khaalid dagaalamayeen ee dee Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ku duceystay inuu miduun Ilaahay u soo hadeeyo. Marka anu waxaan isleeyahay Liibaan Ilaahay baa Somaliland u soo hadeeyey, wuuna ku mahadsan yahay. Waxaan maqlayaa marka taan ka imaada report weyn baa soo gaaray oo dee qof kastaba fadhida inuu ka kaco weydaan. Waxaan report weyn oo lagu kalsoon yahay oo aad iyo aad u khatar badan oo qofku halkuu joogo ku suuxaya, subxaan Allah. Waxaan maaragtay waxaan lasoo sheego, lasoo hubiyey inaa rejiimka Ciro iyo group yar yar hadda oo dhowr qofa ee soo qaateen maaragtay program soo qaateen program maaragtay ee human organska maaragtay dadka kala iibsanayaan. Eeg, waddankeenu pollutionka ku yar, waa waddan dadkeenu caafimaad badan qabaan, especially dadka reer miyigu caafimaad badan bay leeyihiin. Marka dadkiibay doonayaan inay qafaashaan oo xubnahooda iibsadaan. Marka please walaalayaal, arrintan ka hadla, waa arrin aad weyn, ayaamaha soo socotana way soo bixi doontaa. Fadhida ka kacab, aqalkana bal wax yar ka taataabso, ma baqdinba?
Dee horta dee may Cali Abakar mar shalayba dhuxul bay iibinayeen, dhirtay dabar goynayeen.
Ma
Hadday keliyii dadka doonayeen, qof walba kelidaad lala baxso. Kuwa way ka suurtoodaa wax waliba, warkaa ma hayee, laakiin way ka suurtowdaa. Keliyaad jeedaaye, kaladay kaa iibsanaya.
Waay, soo dhawaada. Meeqaam sare ma jooga? Waay, meeqaam sare ma jooga? Diida wax su-aala.
Anaa yara tagaye in yara bal caaqilka su-aal weydiiyo. Walaal Waar caaqil, waa ku salaamay Liibaan Cadaala.
Waa hagaag.
Arrinkan magarasa sandaladii maaragtay dee lama taabtaanka ahayd ee faraha la geliyey, mayna Ciraa ka dambeeya mise arrinka Habar Jeclaa riixaysa? Arrinkaa maxaa de inooga meel yaalla de haddaan tolkii Garxajisnay? Bal caaqil, su-aasha inooga yara jawaab.
Ina Ciraa riixaya, wasaaradda amuraha gudaha isagaa haya, warqad baa laga soo qaataa. Waxba dadka la sharaxayo meel layska xaflad layska dhigtaa ma jirto. Boodharkan wasaaradda daabacaysa. Waa mooshinkii inuu Mooga ka keeno qasab sandulle isugu hoos fadhiisiyo, inuu Moogana hoosta isaga ooyayo. Kanna bankii Qolcaday buu ku diiday maalintii xafladda Qolcaday tegay, muu raacin. Wax badan baa dadka ka qarsoon. Daauud annagaa telefoon ku sheekaysanay Moogaba. Marka xaqiiqda iyo realityga factiga taale waxa weeye waa ina Ciro. Boqor Buurmadowna dee inankiisa wasiir agaasimaha macdanta guud ee Somaliland uu Ciro weydiistay. Ka kale ee fadhiya Muuse Bakorna Hargeysa kale abuu siiyey. Marka waa dee wuu adeegsanaya. Buurmadowna political prostitution, siyaasaddu ayuu ka dhalaystaa intaa.
Inooga meel yaalla markaa de markaa inagu maxayn ku tashanaa haddaa dee caaqilkii?
Horta saldanad la qaadan karaa ma jirto. 600 oo sanay soo jirta. Ciro way ka daaweyntay. Ciro iyo aabihii awowgii toona ma qaadi karo. Somalilandna way ka daaweyntay. Somaliland waa 35, 40 sano. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee 60kii la siiyey inu berigii ku biirnayna way ka daaweyntay. Reerkani Queen Victoria iyo Elizabeth bay la joogeen. 1700 baa laga hadlayaa. Marka waa quruumo iyo qarniyo, wax laga bedeli kara maaha. Laakiin waxaan leenahay Ciro xajiimeynta ummad, kala wadwadka, kala qaybinta, fawaaxishka iyo doqonnimada aad Ciisiyo Gadabuursi ku qaybisay, Garxajisna ha la soo dhexgelin. Wax kale kugumaanaan qabine, garxajisnimada hanaga taataabanin, doqonnimadana la fadhiiso. Intaasun dhaha. Habar Jeclana waxba u geysanin, Habar Jecla waxba inoomay geysane, laakiin waa ina Ciro. Garxajisna waxba inooma geysan, cid kale waxba inooma geysan, waa ina Ciro.
Assalaamu calaykum, waan salaamay oo caaqil. Horta muhiimadda kood waxay tahay haddaynu nahay reerka Garxajis, waxa weeyaan haddaynu nahay reerka Garxajis, reer Garxajis haddaynu nahay, laba sandaalood baynu nahayn: sandaalada reer Sugulle iyo sandaalada Ciidagale, sudaanka Ciidagale iyo dee in Xirsiqani. Markanu labadaas ayaa loo talin jiray, labadaas sandaalood. Markaynu Muse Cabdalle ka dooranay, Muse Cabdalle xusbi ka dhiganay, ma qaldanay? Aduu noo ololinaysa weliba aad ahayd aynu ninkaa soo raac Cabdiraxmaan Cirro ka dhiganaynay.
Horta reer Sugule waa saldanada Siciid Garxajis ee guud.
Ya.
Horta u yari sugo, reer Sugule waa saldanada Siciid Garxajis ee guud. Daawudna waa suldaanka reer Sheekh Isxaaq, Somaliland, Geeska Afrika iyo Soomaalida. Waa boqortooyooyin badan soo jirtay.
Aad iyo aad.
Markaa inagu dee saldanada maynaan kala dooranaynin, siyaasi baynu dooranaynin. Siyaasigina waynu ku saaqidnay, saaqid buu ahaa aan waxba garanayn, taa Somaliland taladiisii ka muuqato. Dee waynu ka tashanaynaa un siyaasiga oo siyaasi kalun baynu keenaynaa.
Ku qaldanay, waynu ku qaldanay, waynu ka tashanaynaa. Kii aad noogu talaysanaa caqil waan kugu daba feeshan anagu.
Insha Allahu tacaala, laakiin
Su-aalun baa weydiinaya, su-aalun baa weydiinaya.
Saldanadaha inoo daaya.
Anaa kaas horeeye.
Waayahay, wado.
Waay siida silo.
Aad baan kuu salaamayaa caaqil. Nabiilna aad baan u salaamayaa. Caaqil, haddaan su-aal ku weydiiyo, dowladihii hore ee Somaliland markay sanadka ugu horeeya waxay ku jeesan jireen waxqabad iyo horumar, laakiin dhibaatadan iyo maxay tahay xukuumaddu ay inay kolba laba reerood isku hor keento oo isku dhufato? Ujeedadu maxay tahay inay ganacsi kasta la gasho xukuumad, dadkii ay ku qabsato ganacsiyadii xorta ahaa ee shacabka? Dhakhtarkii baynu ogeen, cusbitaalkii ay qolada Taiwan mashruucii gacanta weli ilaa imika aan la samaynin, laakiin aan ogeyn ciddii la siiyey mashruucii. Bankii baynu ogeyn. Arrinkan Ciisaha iyo Gadabuursiga maanta waxaa taagan tii saldanada guud, Cabdikariim baa shalay ahaa. Maxay tahay? Ma dadka inay sii kala dirtay doonaysaa iyadu? Waxaad moodaa inay xukuumaddu u shaqaynayso sidii last minutekii. Waan ka baxay.
Horta de way dabaqto, taladaa ka baahday. Ceebtii Boorama bartan taagan waxay isleedahay tu kale dadku ku buuqaan meel ka fur. Marka bahashaa ka baahday oo talaxumadaa ka baahday.
Ina Muumin Seedna waa kii idiin sheego yidhi nin go'aan la maaha. Anna waxaan idinku yidhi waa ninka munaafaqadaa ku badan. Marka go'aan l'i, munaafaqad, been, wixii baa ku wada qarxaya. Ninkuna nin cuqubo galay weeyaano, kii dhuunta u dalooshantay baanu dhakhtar geyni, kii wax tarayna wuu eriyey, beelii wax tarayna wuu eriyey. Marka cuquba nin dubihii Ilaahay darandoori ugu dhacay ma cidi wax ka qaban kartaa? Bugdam nin Ilaahay karbaashaya ma cidi wax ka qaban kartaa? Shaambugga Ilaahay baa ku socda. Hee ka gabada.